Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, sidoo kalena ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka. Aad baan kugu soo dhaweynana Xograadis. Sidaynu ka warhaynaba, caawa waxaa loo diyaargaroobayaa ama maalinta beriya codayntii Somaliland, doorashooyinkii isku sidkanaa. Bal ka waran xaaladaasi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Marka hore horta xaaladan doorashadan ay ku soo beegantay runtii waa xaalad aada u xasaasiya, duruufo badan oo colaad iyo dhaqaale xumo iyo maaragtay siyaasiyiinteennii oo aan vision fog lahayn iyo qabyaalad iyo waxaasoo dham ay wada hadhaynayaan weeyaan. Laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii marxalado badan baynu ka gudubnay, in Ilaahay tanna aynu ka gudubno oo khayr inoogu dhameeyo. Waxay soo geelaa loogu heesaa shifo ku absaar oo sharkooma leh. Marka waxaan leeyahay shacabka shifo iyo caafimaad iyo nabadqab iyo nabad ku codeeya insha Allahu tacaala. Sharkeedana Allah inaga hayo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu xasana idaa shita sahla wajcal alumuura diina wadunya sahla. Ilaahay inoo aqbalo ducadaas. Kii inoogu khayr badanna Allah subxaana wa tacaala ha inoogu dhiibo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa oo ka baryaynaa. Runtii shacabka waxaan leeyahay nabad ku codeeya, yaanay idin qaadin qabyaalad iyo caadifad aan meel gaadhsiisnayn oo sabab u noqota inay burburiso waddankeenna. Runtii waxaa kalaan leeyahay, aan iyagana halkan fariin uga dirayaa social mediaha. Social media runtii wuxuu noqday maanta dee mindi. Berigii hore laba af baabuu lahaa oo la odhan jiray, oo afna runtuu ka sheegi jiray, afna beenta. Imika beentiisa baa badatayba ayaa la odhan karaa imika, oo 99% waa been waxay faafiyaan. Waxaana ugu wacan dhalinyaro aan qaangaadh ahayn oo waxaan ay sheegayaan aan uba fiirsanaynin dhibaatada ay keeni karaan. Marka hal kelmadood oo ay soo gudbiyaan ama war ay soo gudbiyaan oo beena ayaa waddankaa dhan baabiin karta. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waddankan idinkaale waxaa laydinka rabaa lecejeeladii waddankan inaad u muujisaan, oo maanta hunguriga yara laydin siinaya iyo qabyaalada aydaan eegine mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina aad eegtaan baan dhalinyarada u soo jeedinaya. Runtii inta haddaan ka gudbo, de waa berri, waa kama dambaystii. Waxaan leenahay runtii in aynu ciddii labada nin ee saddexda nin ee maanta ka sharaxan, midna aabbaheen maaha, midna janno iyo malab idin waraabin maayo. Mid waliba wuxuu doonayaa waa magac iyo maal iyo mansab. Waayo xitaa wax barnaamijkooda iyo vision dheer lihi aad bay ugu yaryihiin Soomaalida iyo siyaasaddaba. Marka waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala ayagana kii laga guulaystaa si wanaagsan ha u hambaliyeeyo. Innagana waxaan leeyahay kii waxay tirahdaa Carabta waxay ku maahmaahdaa "Man tasawaj ummii fa huwa cammi", qof kii hooyadii guursadaaba waa adeerkay. Marka inaga kii helaaba Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa kii inoogu khayr badan inoogu dhiibo. Kii inaga helaaba waa keeni kale. Marka waxaan leeyahay runtii dhinacaan uga soo wada jeedno, yaana laga tegina wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay oo ahaa doorashooyinkii horeba ay kaga soo gudubtay, oo ahaa inay nabad ku codeeyaan, natiijadana aqbalaan, isuna tanaasulaan. Intaasaan aad iyo aad ugu dardaarmaya.